Sheekh Yuusuf Stati wuxuu kusoo koray diinta Masiixiga. Wuxuu wax ku bartay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa daaci faafiya diinta Masiixiga, kaas oo sidoo kale ahaa hodan maalqabeen ah. Wuxuu sanadkii 1944-kii ku dhashay Ohio, dalka Maraykanka. Sanadkii 1991-kii wuxuu isku dayey inuu dalka Masar kusoo gaalaysiiyo nin Muslim ah, wuxuuse la kulmay aragti kale oo ah bal inuu si qoto dheer u barto diinta Islaamka, wuxuuna ugu dambeyntii go'aansaday inuu muslimo. Markii uu diinta qaatay, wuxuu kumanaan kun ka caawiyey inay soo galaan diinta Islaamka, isagoo xitaa fariimo dabacsan ugu jawaabayay su-aalo aad adag oo la xiriiro casriga maanta iyo muslimiinta oo kaga imaanaya dadyowga aan muslimiinta ahayn. Shakhsiyad ahaan waa bulshaawi jecel inuu bulshada si diiran iyo jawi degan wax ku fahansiiyo. Wuxuu mar safiir u noqday muslimiinta kalfadhigii hogaamiyaasha diiniga ah ee Qaramada Midoobay. Shakhsiyadiisu la mid ma ahan muslimiinta kale ee diinta kusoo biiray. Waa mid laga heli karo qeybo badan oo ka mid ah mareegaha caalamka, iyaga oo ku qoran afaf kala duwan. Dadku waxay ugu yeeraan shiiqii qaraaxada badnaa. Isku si ayay dadka waaweyn iyo carruurtuba u jecel yihiin. Wuxuu aada uga howlgalaa kanaalada Islaamiga ah oo isugu jiro kuwo uu isagu leeyahay iyo kuwo kale oo lagu casuumo. Guwaali Aas iyo mareegta kale ee www.yusufistal.com oo taariikhdiisa lagu qoro ayaana ka mid ah kuwa sida gaarka ah uu samaystay si uu dacwada Islaamka ugu baahiyo.